Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa Calanka Wararkooda la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadaanu idin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilowday beegsi ka dhanna dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradka ka tirsan, islamarkaana karayga duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay oo Muqdisho lagu xiray Xuseen Xaadoole oo ah ganacsade siyaasi la dhashay xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta oo war kulul arrintan ka soo saartay, islamarkaana ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigiisa sii dhammaanaya uu wado afduub ka dhan ah dhinacyada isaga ka ra'yi duwan. Waxaanu eegi doonaa xaalka Muqdisho iyo tallaabada cusub ay dowladdu bilowday oo mucaaradku sheegayaan inay tahay isku day caburin oo lagu bartilmaameysanayo cid waliba oo ka ra'yi duwan madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo isku arkay misna ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kulankooda iyo muhiimadda uu lahaa iyo qodobada kasoo baxay ayaan isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo wararka aanu soo gudbi doono ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ururin ciidan ka wada gobolada iyo Muqdisho. Haddaba maxay ugu gol leedahay ciidamada haatan liisaskooda la naadinayo, sidoo kalena lagu amrayo askarta, gaar ahaan kuwa ciidamada xoogga, in talisyada ay ka tirsan yihiin ku xaadiraan? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka markoodii soo gaaro. Ha moogaanina inaad leegta saartaan. Waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Agost sanadka 2025-ka. Warkii oo dhan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxay ku xirtay nin siyaasi ah oo si weyn magaalada Muqdisho looga yaqaano, kaasi oo dhaliilo xoogan u jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan caasimadda, in dowladda federaalka Soomaaliya ay si ku talagal ah dadka u dhibaateynayso oo uu shaaca ka qaaday dhowaan. Xuseen Xaadoole oo ka tirsan qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka kana soo jeeda gobolka Banaadir, lana dhashay xildhibaanka lagu magacaabo Cismaan Xaadoole, ayay ciidanka baliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ka qabsadeen gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo ku xiray saldhig booliis oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Booliiska waxay sii daayeen war kooban oo ay kaga hadleen xiriga mas-uulkaasi, waxa ayna tilmaameen in ay u haystaan eed la xiriirta in uu ku kacay hadal jeedin qalqal iyo sidoo kale amni dari horseedi karta, islamarkaana ay u gudbinayaan dhinacyada ay qusaysa sida xeer ilaalinta iyo garsoorka, si bay yidhaahdeen sharciga loo horgeeyo. Mas-uulkan la xiray ee Xuseen Xaadoole ayaa si aan ka gambasho lahayn hadalkii ugu dambeeyey ee 5 maalmood ka hor uu jeediyey wuxuu kaga hadlay dhibaatada dhulboobka iyo sidoo kale ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeemo badan ay dulhoganayaan. Waxaana uu shaaca ka qaaday madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya buu yidhi iyo inta la joogto waxay wajihi doonaan la xisaabtan iyo sidoo kale in la iska dhiciyo. Xuseen Xaadoole oo la dhashay Cismaan Xaadoole waa nin meeyal adag oo aanu ka gamban ka hadalka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhacdooyinkii xiriirka ahaa ee gudaha dalka. Lama oga tallaabada xigta, balse waxaa geesta kale iyaguna shir jireed qabtay saacadihii lasoo dhaafay madal siyaasadeed oo gobolka Banaadir ka dhisan, isla markaana lagu magacaabo Gogosha Gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku eedeeyey laba xubnood oo kale ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab in ay ka dambeeyaan xerigga ganacsade ahna siyaasi Xuseen Xaadoole, isla markaana haddaanu si deg deg ah loo siinin xoriyadiisa ay ka dhalan doonaan falcelin u dhiganta. Waxay ku tilmaameen xerigiisii inuu yahay mid baalmaarsan sharciga oo aanu jirin eedda loo jeediyey, sidoo kalena ay tahay bartilmaameed ka dhan ah dadka xaquuqda raadinaya ee markaasi ee kasoo horjeeda.
Ficilada ay ku kacayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale sheegeen dhulboob ay dowladdu ka wado gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Habaay, oo bil ka hor inta uu tagay Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhagax dhigay gooba halkaasi laga dhisay sida la sheegay, balse dadka le deegaankaasi ay tilmaameen in dhulkooda laga boobayo oo uu ka mid yahay ninkan Xuseen Xaadoole lagu magacaabo. Geesta kale, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankooda soo saaray war kooban oo ay markaa kaga hadleen xiriga loo geystay Xuseen Xaadoole, iyaga oo dalbaday markaasi in si deg deg ah loo sii daayo. Madasha Samata Bixinta ayaa tilmaamtay in falkaasi uu yahay afduub. Qoraal ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: waxay si deg deg ah oo adag u cambaareynayaan xiriga sharci darada ah ee lagula kacay Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ciidamada booliiska ka afduubteen hoygiisa kadib markii uu si geesinimo leh ugu hor yimid boobka iyo sidoo kale xaraashka dhulka danta guud ee uu hormuudka ka yahay, baa layidhi, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoon Xaadoole waa oday dhaqan Soomaaliyeed oo saameyn ku leh bulshada, wuxuuna codkiisa ku difaacayaa hantida shacabka Soomaaliyeed, isagoo xaqiisa iyo sidoo kale midda dastuuriga ah si nabad ah ugu cabiray aragtidiisa ku aadan ku tagrifalka awoodda iyo sidoo kale hantida qaranka. Xiriga Nabadoon Xaadoole waa isku day lagu caburinayo codka shacabka, laguna hanjabayo, baa layidhi, qof kasta oo u taagan xaquuqdiisa dastuuriga ah. Xoriyadda hadalka waa xaq dastuuri ah oo asaasi ah, nidaamka dooligana uu markaasi ogol yahay. Xabsina kuma mutaysan karo ruux difaacaya hantidiisa iyo midda ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah xoriyadiisa loo siiyo nabadoonka. Xiriga Nabadoon Xaadoole waxa uu ka markhaati kacayaa dulqaad yarida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale baqdinta uu ka qabo codka shacabka. Madasha Samata Bixintu waxay ugu baaqaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo xaraashka dhulka danta guud. Sidoo kalena waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, inay isku soo baxaan, codkoodana si geesinimo leh u cabiraan si loo badbaadiyo hantida ummadda ka wada dhexaysa, loogana hortago barkacinta danta yar ee caasimadda ka socota. Sidaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey war kooban oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay dhankooda Madasha Samata Bixinta ay hogaamiyo madaxweynihii hore ee wadankan, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahan xubno ka tirsan ay kasoo baxayeen hanjabaadiyo dadka siyaasiyiinta ee ka ra'yi duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ay tallaabo ka qaadayaan cid waliba oo markaasi ka ra'yi duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hagaag, beegsiga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee waqtigeeda kasii dhammaanayo ka bilowda Muqdisho. Daawada, aragtidaada iyo waxay kula tahayba inuugu soo gudbi qeybta hoose ee fikirka dadweynaha ama ra'yiga dadweynaha. Hase ahaatee, bal dhinaca kale aynu isdul taagno. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada koonfurta waxay bilowday in amar ay kusoo rogto ciidamada qeybahooda kala gedisan. Saacadihii lasii dhaafay waxaa digniin loo diray askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la faray in askari weliba oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo aanu shaqadiisa si toosa u gudanaynin laga qaadayo tallaabo. Waxaa la faray askartu inay iska xaadiriyaan talisyadooda si deg deg ah, isla markaana askarigii amarkaa jebiyo tallaabo laga qaadayo. Fariintan waxaa si gaar ah ay ugu socotaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dabcan ku maqan howlaha kale iyo arrimaha kale gaarka, iyo sidoo kale kuwa ilaaladaba u ah siyaasiyiinta ay siyaasad ahaan ishayaan waqti xaadirkan dowladda waqtigeeda kasii galbanayo ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka uu lugaha la sii galayo marxalad xasaasi ah oo dhanka siyaasadda, xilli sidoo kale iska soo dabadhacayaan fariimahan jabaadi ah oo ku socda dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka qaybahooda kala gedisan. Waxaa muuqanaysa baqdin ay dowladdu ka qabto dhinacyada mucaaradka oo ah in ay sameyn karaan Abaabul xoogan oo marka ay ka hortagayaan mucaaradku sida ay wax ku wado dowladda waqtiga kasii galbanayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa ku kulmay saacadihii lasoo dhaafay, sidaan uu wararka ku helayno, labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirna ayaa ila xog ogaal oo ku dhow kulanka waxay saxaafadda gudaha, si gaara Calanka Wararka, u sheegeen in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulankooda uu daba socday laba kulan oo hore oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaana ka hadlayeen xaaladda wadanka uu ku sugaya waqti xaadirkan, khilaafka maamuladan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo duulaanka dowladda Soomaaliya ku tahay, baa layidhi, dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara arrinta gobolka Gedo. Qorshayaalka dhinacyada isla maldhigeen ayaa waxaa ka mid ah in ay qaadaan tallaabooyin deg deg u ah baajinta iskuday dowladdu ku doonayso maamul wax lagu sheegay oo ay dowladdu rabto inay ka dhisto gobolka Gedo, kaasi oo howlihiisu ka socdaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Puntland ayaa inta badan dhinaca kale taageero u muujisay Jubbaland marka ay si weyn isku qabtaan dowladda markaa dalka ka jirta, laakiin xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka xilligan waa mid ka adag marka loo eego dhammaan dhacdooyinkii hore. Geesta kale, waxaa xusid mudan in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si toosa kol hor u qaadaceen tallaabooyinka doorashooyinkii wax kabeddelka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameysay dastuurka xaddi qarameedka ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya. Madaxda Puntland iyo Jubbaland kulamadoodu weli waa kuwo sii socon doona oo weli waxay leeyihiin shirar gaargaar ah, kadibna ay dabcan qaadi doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo taabanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, dhinacyada ayaa si gaargaar ugula kulmay Nairobi, Kenya, qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo siyaasiyiin kale oo isugu jira kuwa dowladda xilal ka haya iyo kuwa kale oo markaasi mucaaradka ka mida. Guud ahaan qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Daawadayaal, muuqaalka markoodii soo gaaro legareeya, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin, nabadgelyo.